Dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida, aan ka xuso madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhammaantiin waxaan idinku salaamay mudankiina iyo maqaamkiina. Geedi socodkan Dhuusamareeb ama broseska Dhuusamareeb waxaan bilownay ayadoo mugdi iyo shaki badanu ku godaaman yahay hanaanka doorashooyinka. Waxaan bilownay ayadoo dad badanu shaki ay ka qabaan dhicitaanka ay dhacdo doorasho. Waxaan bilownay ayadoo dad badanu aaminsan yihiin in dowladda ama maamul goboleedyadu si gaara ay wax u wadaan. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay maamul goboleedyada doorkooda iyo baarlamaanka doorkiisa. Waxaan bilownay iyadoo lagu kala aragti duwan yahay broseska la mari doono iyo habka looga shaqayn doono. Run ahaantii, saddexdii shir oo kanu ugu dambeeyo waxaan aruurinay macluumaad, waxaan magacaabnay guddi, waxaan ka dalbanay inay noo soo gudbiyaan aragtidooda aqooneed oo hanaanka ugu roon ama ugu fiican doorashooyinka. Waxaan ku ballanay inaan halkaan iskugu nimaado dhammaanteen annagoo raalli isaga ah. Markii halkaan aan nimid, dabcan sidii aan rabnay kuma wada imaan. Saaxiibadeen qaar ayaa maqan, sida madaxweyne Qoorqoor oo hore u sheegay. Haddana waxaa nala soo dirsay shaki ah kolley kuwa joogaa, ayadoo weliba naanaysyo fara badan iyo naloo bixiyey, inaan wax alle waxay dowladdu la timaado ku raaci doono. Waxaa lagu gadaamay oo lagu abuuray shaki ah inaanaan fiiri doonin broseskii aan soo marnay iyo wixii aan labadii shiroo ka horreysay aan ku heshiinay in halkaas looga dhaqaaqi doono oo brosesku baabi'i doono. Waxaa Ilaahay mahaddiisa tanaasul fara badan, isku soo jiijiid fara badan, dhafar badan inaan keennay doorasho aan isleenahay waxay ka turjumaysaa xaaladda waddanku hadda ku sugan yahay, waxay ka turjumaysaa fikradda shacabka Soomaaliyeed, waxay ka turjumaysaa xisbiyada iyo dadka naga maqan, waxay ka turjumaysaa saaxiibadeena naga maqan, waxay ka turjumaysaa waxay dadku ay hadda qaadi karaan. Waxaan rabaa inaan si gaara, broseskaas wuxuu ahaa broses aada u dhib badan, si gaara waxaan rabaa inaan halkaan oga xuso doorka madaxweynuhu ka qaatay arrintaas, tanaasulka uu ka muujiyey, culeysyadii haystay oo ugu dul qaatay, culeysyadaasoo ha ka haystaano taageerayaashiisa ama baarlamaanka ama isaga damiirkiisa iyo legasiga uu jeclaan lahaa inuu ka tago, culeysyada ka haysta inuu ka tanasulay oo uu nala qaatay wixii inta badanu ay u soo jeedisay. Run ahaantii, aniga madaxweynaha aqoon hor lahaan iyaga ziyaaday, nabadoonnimadii uu sheegi jiray oon wax badan aan sugaynay Dhuusamareebay ku dhacday. Waxaa kaloo rabaa inaan tilmaamo madaxweynaha martida aanu nahay iyo shacabka Galmudug sabirkooda iyo dulqaadkooda iyo nabadoonnimadooda iyo xeerintooda iyo siday mataqaanaa mar walba ay nagula dhegaayeen, gaar ahaan dadaalkii shaksiyan madaxweyne Qoorqoor oo u maray Inuu mataqaanaa labadeena saaxiiboo naga maqan oo halkan keeno. Waxaan markhaati ka kacaynaa inuu diyaar u ahaa inuu ugu tago meeshooda. Waxaan ka markhaati kacaynaa inuu dhammaanteen nagu qasbay inaan joogno oo aanan dhaqaaqi karin. Weliba marmarka qaarkood meelo xun bay naga gaartay oo hadda aanan rabin inaan aada uga sii fogaado. Nabadoonnimadaas marka waa ka dhalatay. Waxaan rabaa reer Galmudug, madaxweynihiinna karaamada iyo odaynimada iyo sharafta ka muuqataa waa taageeradiinna iyo siday u garab taagan tihiinna. Xoogaa waxaa la yidhi kol waayeel waa wada indhee, waxbaan dardareemaynaa, madaxweynihiinna taageera. Haddaad taageertaan ood muxuu ahay garab istaagtaan, wuxuu noqonayaa qofkiina idinku wanaagsan. Waxaan wadaadada ka maqli jiray ayagoo dhahaya, muxuu ahay, qofkii Ilaahay jecel yahay cibaadadiisa midda ugu fiicnaa miisaanka loo saaraa, kuwa xunna waa la iska dhaafaa. Haddaad taageertaan, wuxuu noqonayaa qofka ugu caqli badan, ugu dadnimo fiican, ugu muxuu ahaa cilmi badan, ugu aragti fog, ugu sabir badan ayuu noqonaa. Mana aha wuxuu isagu ama la dhashay ama ku koray maahane, waa waxaad idinku dul saarateen. Laakiin haddaad muxuu ahaay garbaha iyo lugaha aad qabataan oo Dhuusamareeb muxuu ahaay layskaga hor yimaado, Galmudug meesha ay gaarayso, meesha dad badan danahooda ay uga soo tageen ma gaarayso. Intaasna dardaaran madaxweynaha waayo. Waxaan rabaa inaan ku qatimo hal kelimad. Soomaalida waxaan caadaysanay 4tii sano markay dhammaato oo doorasho loo diyaar garoobaba in xumaanteennu soo kor marto, oon isxagxaganno, oo wax iska sheegno, oon isdhibaatayno. Yaa aadan noo noqotay, wax hadda cusub maaha. Arrintaas waxay caqabad ku tahay waddankaanu meeshu higsana inuu gaaro. Waxay caqabad ku tahay in dadku kalsooni helo, waddanka maal gashto, iimaansado, muxuu ahay laysku tooso. Waxay caqabad ku tahay in adduunyadu noo timaado oo waddankan la maal gashto oo khayraadka aan leenahay aan ka faa'iidaysano. Waxba kama duwana haddii hotel aan shirko ku nahay, habeenkii marka xisaabta la xiraayo, intii shurakada ahayd qof walba midi iyo baangad iyo bustoolad uu soo qaato oo uu dhaho xisaabteena waa inaan ku kala baxno. Hadday habeen dhacdo oo habeenka ku xiga ay dhacdo, ma idala tahay hoteelkaas inuu sii shaqayn doono oo loo soo xilo doono oo la soo degi doono? Ma idala tahay? Waxaan nala ka rabaa inaan kala dooranno khayraadkeenna 200,000 oo tan oo malaaya oo aanaan annagu shilinkeena baddeena laga qaataa sanad walba. Soomaali intaasaa ku filan. Intaan annagu isku sii jeedno, badaheennu waa bayla, dekadaheennu waa bayla, khayraadkeennu waa bayla, shicibkeennu waa bayla. Inaan 4 sano kasta aan isu soo qoryo qaadanno oon qarshe isu jabsanno, Soomaaliyay aan ka gudubno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.